Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xuskan caawa oo xus taariikheed ah iyo maamuus ninkii magaalada Hargeysa ka badbaadiyey inuu bam ku tuuro. Waxaa Ilaahay mahadii halkan caawa inay isugu yimaadeen rag badan oo nin badan is arag. Caawa dadka halkan fadhiya badankoodu ee la marti qaaday, waxaa loogu marti qaaday badankoodu waxay ahaayeen inta halkan fadhidaa intii ay maalmaha isku duruuf ahaayeen Duuliya Axmed Dheere. Waxay ahaayeen oo caawa wixii magaalada socon karayey raggii maalintaa dagaalka ku jiray, raggii dagaalkaa ku jiray ee waayaha adag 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 haysteen. Waxaa jooga caawa taliyihii iyo taliya xogeenkii Burco ku jiray oo labadooduba dhaawac noqday, oo labadaba madaxa kaga dhacday, oo labaduba caawa san fadhiyo caafimaad qabo, oo Axmed Mire iyo Maxamed Kaahina iyo rag badan oo raggii maalintaa dagaalka kula jireen. Taliskii Hargeysa waxaa ka jooga oo caawa halkan ka soo fadhiista oo ka soo muuqda intii taliska ahayd oo lagu ku soo gaaray Dhegaweyniyo aniga oo Dhegaweyne dirqi kuwa burburley. Waxaa soo gaarayaa caawa halkan xanuun daraaddii Maxamed Cilmi Samatar oo dhaawacii berigaa uu qaaday ku curyaana oon dhaxmaha iyo buuraha socon karin. Raggii kale ee taliska maalintan ahaa waxba kama noola, oo wada dhintay. Dayroo qura oo isna dhaawac ku baxay iyo Cabdilaahi Askar oo dhaawac ku baxay oo labaduba caawa inaga hooseeya mooye intii kale meesha kuwa dhimatay maalintaa. Burcana labadooda mooye raggii waaweynaa la socday oo haddii aan tiriyo aad wada garanaysaan magacooda, oo ka mid ahaa Xandulle noogu weynaa ragga dagaalku jira ahaa iyo Maxamed Cali, dhammaantood Burcay ku wada dhintay iyo boqolaal ciidankii aanu la soo gallay saddexda labada aag kollanka u badnaa 3000 oo qof. Raggii tabaraa iyo raggii waaweynaa 60% way dhinteen, 30 dhaawac bay kaga baxeen. Waxaa haddana qaaday raggii naga dambeeyey ee muujadii labaad ahayd ee xoog u soo baxday oo dagaalka intii dambe isanba raaciyey, oo ay ka fadhiyaan taliyayaasha ciidamada qaranka maanta jooga iyo ragga kale halkaa ka soo gaaray ayaa dagaalka in dambe isdaba raaciyey. Taliskii guuda markaa jiray caawa waxaa ka nool baan malanaya Cabdisamed Xaaji Gamgam oo isna dirqi ku socda, isna dirqi ku dugdugle. Jaamac Alcilmi waa dhintay, taliyihii lagu soo galay ahaa. Xasan Yuunus waa dhintay oo abbaanduulihii ahaa. Markaa waxaan nidhi ninkan ciddii ay isgaranayaan isku duruuf ahaayeen horta ha yimaadaan oo ha joogaan. Dad badan baa markaasaa hadlaya ka murugoonay ka naxaya. Ma aha. Halganka iyo xornimadoonka iyo shahiidnimadu waa farxad iyo geesinimo iyo ummad loo talinayo. Maaha wax laga murugooyo iyo wax laga baqdo iyo wax laga argaxee, waa waxa nolosha ku dhisan tahay. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Dagaalku muu ahayn dagaal qolo u socda. Soomaaliyo dhan baa Hargeysa iyo Burco iyo dhulka la garaacayo joogay. Cid waliba way ku noolay. Kuwa garaacaya saa uu sheegay Axmed Mire abtiyaashood ay Dhagaweyne sheegay abtiyaashood ay ku dhinteen ayaa loo wada jooga, reer lama garaacin. Dagaalkana waa laga dhammaa. Ballaygubeedle waxa ka soo kala galay in lagu dagaalka la wada galo oo guddoonsay Somaliland oo dhan. Garaad Cabdilqani baa Balligubadle yimid iyo waftiguu watay ee Fagara ka mid ahaa, ragga odayaasha ugu weyn ka mid ahaayeen markii lasoo duulayo sanadeer ka hor. Dagaalka bari iyo galbeed baa laga dhimaa. Halkaa gurigii taliska ahaa ayaanu Cabdiraxmaan oo Cali ku nidhi dhowr intaanu ku hadallo, waar ninkana waa keligii, hadduu dee dhintana waa aanu dibi celino. Deetana wuxuu yidhi, waa Ilaahay waa xaqaaniyo ninkaygaa dhane ummaddan u halgamaya malaha waa noolaan doonaaye, aan Ilaahay biqina ma baxaye wixii dhacay oo dhan. Ha loo duceeyo. Caawa waa xanuunsanayaa, waa la qalay, keliyaha laga bedelayaa, wuxuu jiifaa Turkiga.
Isagana ha loo duceeyn Ilaahay garaadkiisa. Hawshaa xabadoo qura maahe, talaqabeenkii Xamar joogay ee Jiddo joogay ee Maraykan joogay ee Ingiriis joogay, meel wal oo la joogay waa laga talinayay. Hadday dadka qaarkood halgankaasana qolo qura u tiriyaanna waa khalad. Soomaali oo dhan baa ka wada qayb gashay, mid duceeya iyo mid kale ku gargaara iyo mid ilaah laga daayaba. Sheekooyinka xusida mudan markaa dagaalkaa socday waxaa ka mid ah shir la isugu yeedhay Xamar uu madaxweyne markaa joogay Siyaad Barre u yeedhay oo Soomaali u dhammayd, oo la yidhi shirkii hala furo, ha la furo, oo nin sheekhi kacay yidhi shirku furmi maayo. Markaasuu yidhi Maxamed Siyaad Barre waayo? Kolkaasuu yidhi Soomaali oo kale maqan oo dad bayna ka maqan yahay beelihii waa qur-aankoo bisil la'aan lagu akhriyey, ama dadkii wada keen ama shirka magax. Sheekh Abubakar wuxuu ahaa Suurile oo halkan ku geeriyey isaguna, Allah u naxariisto. Rag badan baa ka hadla maalintaa shirkaa, waxaa Shuhriye ka mid yahay oo ereyo adag ka yidhi. Markaa dagaal dadnimada ka baxsan oon dalka qabanin oo ummadoo dhamme kii aan gacan qaadina uu ka mid ahaa. Dad badan baa ku dayday Axmed ama iyagoo ciil qabo oo aan ogolayn ku soo raacay oo taangiye la soo baxay. Daahiryaraa ka mid ahaa iyo colkiisii, Axmed Cumar Jees baa ka mid ahaa oo guto la soo baxay. Rag badan oo saraakiil ah oo Soomaali cid walba ka ah ayaa diiday dagaalkaasi in magaalooyin dumar iyo caruur iyo ummad noolaa waa la xaaqaya. Markaa dadka goboleeya ama qolo ka dhiga ama Somaliland dhan durkiya taariikhda khaldaya, waa taariikh dhaba. Marka la yidhaahdo dadka Somaliland way waalayiinoo Soomaalinimay diidan yihiinna, xaashaa kalla. Soomaalinimana waa ku faannaa, Soomaalidana waa ka dhalanay, Soomaalina waa nolo dhiig iyo laftaanu ka nahay inay Soomaali wanaagsanaato dhammaanteedba oo ay wax qabsatay, hore u noqotay, magac yeelato. Marnaba Somaliland mar walba waxay halka marka Soomaali noolaanayso ay wax noqonayso halka laga bilaabo tii uun baanu maantana taagannahay. Waxaanu diidanahay oonu u sheegaynaa Soomaali ku midoobi mayso wixii dhacay wax ka xun ilaa maanta dagaalkii in lagu wado oo la yidhaahdo ilaa aadna aqbashaan idinkoo qaran ahayn oo waxba ahayna laba gobol ah ayaana raacaysaan Somaliland Protectorate, qarankii dhammaa ee lixdankii Ingiriiska xorriyadda ka qaatay, in la yidhahdo laba gobol baa tiiri maxay sheegayaan oo waa ka adkaanaynaa. Wartaas ma suurtoobayso. Soomaalina saas loo mayso, kuwooda howlgeli mayso, garna ma ahan meel annagu intaasaan isku diidanahay innagoo Soomaaliya Talyaaniga iyo tii Ingiriiska ah oo laba daloo walaalahoo dadna isugu xiga, danahooduna isku xilan yihiin, nabadna ku wada noolaa sida caalamku yahay ayaanu anagu doonayna. Soomaali meel nin kastoo joogaa iminka intii ay sidaas socdeen Xamar dowladdii hore Xasan Sheekh wixii wasiiriye Cali ka ahaa halkanay ku wada nabadgaleen, carruurtooda joogeen oo xaaskooda joogeen, iyagoo ay ka shaqaynayeen wasiiradiisi oo dhan maca Xasan ku dar kuwa iminka jooga 80% midaan Hargeysa kusoo nabadgelin oon ka soo shaqeyn oon carruurta joogin ma laha. Idinkoo u dagaalamaya sidaad u noolateena dowladda kaga dhisataa. Waxaa lee waa ra'yi qaldan baa. Shacabka Soomaaliya ma qabataa, dadweynaha Soomaaliya ma qaba gardarradaa u arkaya. Taliska Xamar maanta ka shaqeeya iyo kuwa lamidka unbaa qaba. Taana intaasaan ka odhanaya. Caawa halkan taariikha dhowra isku yimi oo cajiiba. Markii dagaalkaas socday, Maxamed Siyaad Barre ninkii bayaa dalka talinayay waxaa lagu daray 13-kii la yidhi waxay abuureen xisbi loo jiray SYL. Waa xisbi ay ku dhaataan, waa xisbiga labaad Soomaalida waxaas iyo isagaa abaabulka taariikhda baa laga qoray. Bal ka warrama qisada dhacday ee dagaalkaas markuu socday, ragga ninka ka mida 13-kii SYL ee gurigiisa shirkii horreeye lagu qabtay, ee daraafkii horreeye lagu qoray, ee 13-ka sawirkooda kow ka ah, inankiisoo duuliyo ah oo laga maqlay war dagaalkaa dadkaa miyaa laga daayo, hadday dowladdu wakhtigaa joogta tiri duuli maayo oo laga reebo diyaaradda laga joojiyey. Bal ka warrama, yaa la aaminaya dagaalka xaqdareetiisa? Halkaasaad ka tusaya wixii dhacday. Wuxuu ahaa 13-ka waxaa kamida ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdallah oo ku magac dheeraa Xayeysiis. 13-ka mida Gurigiisaa lagu qabtay, waa kow buu ka yahay. Inankiisoo ciidanka cirkaana waxaa la yidhi wuxuu u jeexjeexayaa dagaalkaa socdo, malaa geli maayo, waa laga joojiyey oo diyaaradda waa laga saaray, waa laga fariistay. Caawana wuu inala joogaa. Waa ninkaa ay isku mabda ahee wada socdo, ninkan Axmed Yaasiin. Yaasiin Dheere, marwada istaag dhinac xayeysiis. 13-kii aabihii ka mid yahay SNMta, SS waa esha abuuray. Waxaanu u sheegaynaa dagaalkaasi inuu ka ahaa waxa iminka Soomaaliya laga hadlayaana inay tahay waxay Soomaali ku haynaysaa inagoo laba duulo iska joogno oo weliba hadmada been iska dayna. Waxayna tahay qof dadka halkan jooga SNM waxay raalli ku yihiin intaasoo galasaan caawa. Waxaa ragga soo kici kari waayey ee xanuunsanaya Dirawal baa kamida, Cabdillahi Dirawal, waxaa kamid ah Xasan Cali Abakor, dhammaantood Hargeysa oo jiifa da iyo tawsa hayso, iyo qaar badan oo kale. Axmed Dheere khatartuu galay caawa. Halkan waxaa jooga laba nin oo kale aada u garanayo oo Yaasiin oo duuliyo ahaa weliba diyaaradaha jadkaa iyo Yaasir. Ha odaygaasina dee duuliyo ah helicopter hoosna uu garanaya. Malaha dadku Yaasirka guurtuun baa loo yaqaanaaye, malaha oday yaroo guurtuun baa loo yaqaanaaye. Wixii uu ninkaas u bareedha waa la garanayaa, death and life. Ilaahay ka jaasiyo. Ragga halkan jooga ee SNM waxay ku mahadsan yihiin taariikh bay qoreen aan adduunka ciidan ka qorin, jabhad dagaalantay oo dalkii xoraysay oo shicibkeedu u dhiibta oo garaada ka doonin. Nin quraha garaadalo hebel la dhahaa ma jiro. Ragga wada tirnada dhaawaca wada jiifa ee mid meel yaalla iyo kuwa imika joogaba adduunna kuwa dagaalama nin dowlad dagaalaa bashaare ka qaataba kuma jiro, mid xoola meel dhigtana kama jiro. Waa kuwa alxamdulillah dalkii saasuu ba eegaan. Waxaa lacag iyo daariyo raggaa kala macaasha waxaanu xoraynay. Yani dad caynkaas ilaahun baa laga hela dadtaa u fikira ilaa maantay daafacayaan qaarkood. Xuduudaha kuwa jooga weli dhaxantaa fadhiya waa kuwa 40-kii sano fadhiyey ee ilaa maanta taagan. Niyadda iyo casiimadda iyo qofka wanaagga doonayaana saasuu noloshiisa ku dhamaystaa. Nin wali halgan soo galayba saasunbuu ahaa. Way ku raalli yihiin dalkooda wanaagsanaada, geeskooda wanaagsanaada, Soomaaliya wanaagsataa, horumar waa kay u dagaalamayeen, waa kay dhigooda u horeen, waa kay dhaawaca yihiin. Xus kale oo isna malaha dadka badankooda yar, laakiin taarikh salaa jira. Caawa halkan waxaa fadhiya Sheekh Khaliil Cabdilaahi, wasiirka diinta iyo awqaafta, oo sheekh masaajida ka xadiisaha, iyo Ibraahim Dhegaweyne oo taliyihii qaybta Hargeysa maalinta ahaa, oo labadoodaba ay xabadi isaga baxay, madfac isaga baxay, oo labadooda isdul yaalla, malaha laba kalena ku dul dhinteen. Taana Ilaahay wuu soo joojiyay oo dul taagnaa labadooda cawalkaas ag fadhiya. Waxyaalaha taariikhaha cajaa'ibka ka mid ah waxayna tahay caawa waxa xusida naga mudan Axmed, inta kalena insha Allah aabalka heli doonaan. Caawa Axmed oo halkan markii qaranka inta joogta isweydiisay, waxaa lagu gartay in bilad sharafta maamuska ugu weynee koowaad ee qaranka Soomaalida uu guddoonsiiyo, in baasaboor diblomatico Somalilandna lagu guddoonsiiyo, in dhulkii guriga lagaga dhisi lahaana mayarka magaalada isna uu soo diyaariyey, gurigana la dhisi doonana waa lagu sheegay. Saddexdaa caawa guddoonaysa haddii la yidhaahdo.
Waxaan hadda u yeerayaa guddoomiyaha golaha wakiilada, Baashe Maxamed Faarax.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marti sharafta kale, waxaan ku salaamayaa salaata islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad bay ii tahay inaan xafladda ka soo qayb galo. Axmed Duuliye Axmed oo aan in badan maqlayo, Xamar baan joogay markuu Jabuuti fadhiistay. Waxa weeye waa taariikh Axmed leeyahay, waxaana loo baahan yahay waxa weeye Axmed kudayashi uu mudan yahay. Waxa weeye naftiisu khatar geliyey, laakiin khatartuu geliyey waxaa ka xumayd inuu isagoo bamsida dad maataa ku garaaco, wuxuuna doortay inuu naftiisa halligo. Waxaan u soo jeedin lahaa Axmed in jaamacadaha Somaliland la geeyo oo dhallinyaradeenna uu u khudbadeeyo, u sheego sababta ku kaliftay isagoo Wardhiigley ka yimi inuu Hargeysa badbaadiyo, oo aan u malaynaya rag u dhashay inay iyagu haddii la yahaa garaaca garaaci lahaayeen. Marka inuu dhallinyaradeenna uu tusaale u noqdo. Meel Midna waxaan leeyahay Ibraahim, Ibraahim oo israacso, mujaahid Dhegowye Ibraahim, waxaa tidhi Axmed ha la dejiyo. Somaliland waxaa lagu yaqaan waxa weeye dejinteeda waa gabadh iyo faras. Marka gabadh iyo faraskii raaci si uu inoola dego, si uu inoola dego oo aynu dejinno. Haddii marba inoo yimaado ina ka tago, dee ku beeri maayo. Marka waxaanu doonaynaa in gabadhiina loo raaciyo, carruur ku dhalo, carruurtiisuna aragto aabbahood abaalka Somaliland ay u hayso. Marka waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo dee aan u mahadnaqayaa mujaahidiin badan ba caawa isu timi. Ismaba lahay intaasaa mujaahidiinta kasii noole. Waxa islaa waa hore, waa hore ayay raggii gabeeya, laakiin dhalinyaro miiran Axmed iyo hadda markaa arkay weli dhalinyaraa kusii badan. Marka taariikhdu waayaha waa sii soconaysaa. Awal waxaa islahay carruurtooda baad arkaysaan, iyaga is arki maysaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxa weeye dadka soo xoreeyey dhiigkooda u huray, intii dhimatay aan soo gaarin xafladanna ha loo faatixada ha loo maro. Inta noolla waxa weeye intay nool yihiin ha la sharfo. Markay dhintaan mujaahid buu ahaa iyo waxaanaan sameeyey, meheluu ka dagaalamay, dal buu xoreeyey, waxba tari mayse. Waxa weeye carruurtoodana hala yeelo wixii dhintay, inta joogtada taariikhdooda ha la qoro. Aad iyo aad baan ugu faraxsanaya inaan kasoo qayb gala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan hadda u yeerayaa guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, Axmed Yaasiin.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, His Excellency Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha golaha wakiilada, golaha wasiirada, ciidamada, taliyayaasha ciidamada qaranka, meeyarka caasimadda, xildhibaanada, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Runtii caawa waa xaflad qiimo leh. Nin Soomaaliyeed oo dadnimadiisu shaqaysay, islaamnimadiisu shaqaysay, damiirkiisu shaqeeyey, dadkan iyo dalkan abaal ku leh in la maamuuso wuu mudan yahay. Axmed Dheere mar wuxuu ka badbaaday ciqaab inuu la kulmo dad maatiya oo aan waxba galabsan inuu laayo, aakhiradiisuu badbaadiyey. Marna wuxuu badbaadiyey wax bani aadamka taariikhdiisa ku yar oo ah inay diyaaradii magaalada ay ka kacaysa haddana dib u duqayso. Khatarna wuu u bareero taa Dhagaweyne imika ka warramayey, dee inuu naftiisa halis geliyo inuu boqolaal aan waxba galabsan laayuu ka doorbiday. Allah u naxariistay wasiirkii hore ee arrimaha bulshada iyo shaqada, Maxamuud Axmed Barre Garaad, oo ka mid ahaa wafdi uu hogaaminayey madaxweynaheennii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo wadahadalkii Turkiga ee Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeyey, ayaa ii warramay. Xasan Sheekh Maxamuud baa Soomaaliyana madaxweyne wakhtigaa ka ahaa. Waxaa prime minister ahaa madaxweynaha imika oo ka talinayay dalka Turkiga, Erdogan. Waxaa wasiirka arrimaha dibadda ahaa nin la odhan jiray Axmed Daa'uud Ogle, oo markii dambena prime minister noqon jiray. Wuxuu Garaad la xansaday ninkaasi, uu yidhi: "Waxbaanu doonaynaa inaanu dalalka muslimka oo dhan midaynee, maxay Soomaaliya usii kala baxaysaa?" Madaxweynihii hore Somaliland Axmed Siilaanyo khudbad dheer buu ka akhriyey goobtii oo ilaa 40 minutes meelaha ahayd, oo uu aad ugu garnaqsaday. Wuxuu ka sheekeeyey waxa dhacay in wax taariikhda bini aadamka ku yar ay tahay diyaaraddii Hargeysa ka kacday ay dadkii maantida ahay reer Hargeysa leynaysay. Ninkii ku campaign garaynayey ee prime ee ahaa wasiirka khaarijiga waqtigaasi, Axmed Ogle, markii kulankii laga kacayey, "Gar baad leedihiin oo in la khasba maaha," buuri. Wuxuu ka garaabay, yani bini aadamku intuu warkaaga hayuu kuu garaabaa. Marka taariikh aan dee duugoobayn oo bani aadamtinimada ku yar iyuu ninka Axmed Dheeraynu caawa maamuusaynaa, guud ahaanna geyiga Soomaalida o dhan ku leeyahay, gaar ahaanna Somaliland ku leeyahay. Waxaan leenahay dee ninkii macruuf idiin sameeye u duceeyo, u abaalguda. Nabigeena yidhi sala Allahu alayhi wasalam, macruuf buu inagu leeyahay, abaal buu inagu leeyahay, magac buu inagu leeyahay. Anzilu nnaasa manaasilahumna nabigeena yidhi sala Allahu calayhi wasalam, dadku halkay mudan yihiin hala dejiyo. Waxaan soo jeedinayaa Axmed intuu mudan yahay iyo in ka badanba in laga yeelo. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.